Mareykanka iyo ururka Xamaas oo heshiis wada gaaray. Haddaba Xamaas maxay aqbashay, maxayse ku diiday dhanka Mareykanka? Dhoolatus ay sameeyeen diyaaradaha bambaanooyinka culus qaada ee Mareykanka iyo Israa'iil oo fariin loogu diray Iiraan. Haddaba halkee ayay ka dhacday dhoolatuskaasi? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo sheegay in Israa'iil fikraddeeda ah qof kasta oo Muslim ah inuu khatar ku yahay ay khatar ku keenayso amniga gobolka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalka, like ii saar si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin, channelkeennana subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee nagu xiran. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas iyo sidoo kale Maraykanka ayaa la sheegay in ay gaareen heshiisa, iyada oo Israa'iil marnaba aysan heshiiskan waxba ka ogeyn. Ururka Xamaas ayaana hadda la isweydiinayaa maxay Maraykanka ka aqbaleen, maxayse ku diideen. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Steve Witkoff, asalkiisana Yahuudiga ah, ayaa la kulmay hogaamiyaasha ururka Xamaasa, dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, si guul looga gaaro heshiis la gaara, sida aanu ka soo xiganayno ila markaa dhaxalgal ah oo Masar u dhalatay. Xamaas waxa ay sheegtay khataraha uu ku celcelinayo Donald Trump oo uu mar walba ku sheegayo dadka Gaza in uu noloshooda uu baabi'in doono uuna ka qaxin doono gudaha Gaza, in ay halis ku tahay heshiiska xabad joojinta ah iyo nabadgelyada ay markaa rabaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inay ku noolaadaan. Laakiinse hadda waxaaba soo baxday in maanta wadahadal dhex maray ergeyga Bariga Dhexe ee dalka Maraykanka, khaasatan dowladda Donald Trump, Steve Witkoff, uu la kulmay hogaamiyaasha ugu sarsareysa ee ururka Xamaas, dhexdhexaadiyaasha Masar iyo sidoo kale Qatar, sidaanu ka soo xiganayno ile dhanka Masar ah. Sida la sheegayo, Maraykanka ayaa waxaa xitaa wadahadalka ku jirtay sida loo maamulayo Marinka Gaza kadib marka dagaalka la dhammeeyo, waxaana jira magacyo ay carabaabeen kuwaasi oo u ogol yihiin Marinka Gaza in ay iyagu siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba u maamulaan. Ilahaan warka ka soo xiganay waxa ay ku soo gabagabeeyeen wadahadalkii ergeyga Maraykanka Steve Witkoff hogaamiyaasha ururka Xamaas, Masar iyo Qatar oo dhexdhexaadyaal ah waxa uu noqday mid miro dhal ah, kaasi oo muujinaya in loo gudbin doono wejiga labaad ee xabajoojinta Marinka Gaza. Israa'iil madaxdeeda ayaa warbaahinta Jerusalem Post waxay u sheegeen marnaba in aysan ka warhaynin heshiiskaas la aadi doono wejigiisa labaad iyo wadahadallada miro dhalay ee Xamaas iyo Maraykanka u dhexeeya. Xamaas Khamiistii waxa ay sheegtay in uu Donald Trump ku celcelinayo khataraha mar walba uu rabo in uu geliyo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Arrintaas waxa ay taageero weyn siinaysaa Netanyahu in uu mar kale dib uga gurto heshiiska xabajoojinta Gaza iyo in Gaza nabadgelyo ay noqoto. Trump waxa uu Arbacadii dalbaday in la sii daayo dadka Gaza lagu hayo oo idil, haddii kalena Xamaas ay door bidaan in gebi ahaantoodaba dhulka lala simi doono oo la dili doono iyaga iyo xitaa dadka Falastiiniyiinta. Afhayeenka Cabdilatiif Alkhanuwa ayaa sheegay in haatan maxaabiista harsan ay muhiim u tahay iyaga laftirkooda inay ku sii daayaan wejiga labaad oo soo gabagabayn doona dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Waxaana arrintaas ay kala hadleen dhexdhexaadiyaasha ku dhex jira Xamaas iyo Israa'iil. Heshiiska xabajoojinta ah waxa uu isagu dhaqan galay Janawari, inkastoo ergeyga uu markaasi ahaa kan qaybta ka ahaa maamulkii Joe Biden, welibana la sii daanayay maxaabiis kala duwan oo wejiga koowaad ah. Haatan ergeyga Steve Witkoff waxa uu ku dadaalayaa wejiga labaad in loo wareego si maxaabiista inta harsan loogu wareejiyo. Waxaa kaloo jirta in Israa'iil ay bilowday baahi inay ku disho Marinka Gaza dadka ku nool, waxaana hadda la sheegayaa in la sii dayn doono gargaarka iyo kaalmada dunida ay ugu deeqday Gaza, laakiinse Israa'iil ay sheegayso in ay iyada hubin doonto. Wadahadallada waa ay midho dhaleen sida wararku ay sheegayaan. Xamaasna waa ay aqbashay in ay Gaza maamulkeeda la sameeyo oo aysan wax faragelin ah ay ku samayso, iyada oo ka doorbidaysa mustaqbalka in dowlad Falastiin loo sameeyo. Daawade.
Haddii aanu intaasi ku dhaafno, waxaa jira diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka noocooda ugu halista badan ee bambaanooyinka waaweyn qaada in dhoolatus ay ka sameeyeen, welibana dhoolatuskan ay u dirayeen hanjabaad ah in lagu soo socdo dowladda Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xitaa qayb ka noqday oo la galay dhoolatuskan Khamiistii dhacay diyaaradaha kale ee Maraykanka. Dhoolatuskan waa xoojinta iyo wada shaqaynta ciidamada cirka ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa lagu sheegay, waxaana lagu soo bandhigay cudud aan haba yaraatee laga hortegi karaynin. Diyaaradaha Israa'iil F-35 iyo F-15 ayaa waxa ay la socdeen diyaaradda bambaanooyinka culculus qaada ee B-52, laguna tilmaamo strategic bomber inay tahay, oo diyaaradaha halista ah ka mid ah diyaaradaha dagaal. Intii lagu guda jiray waxa ay isweydaarsadeen awoodahooda dhanka milatariga, weliba cirka, sida ay uga hortegi karaan khataraha gobolka. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa markaasi Israa'iil waxa ay sidoo kale ku dhowaadeen in ay fariimaha ay ku dhex dirayeen uu keeno dagaal, iyagoo fariimahaas ay ka mid tahay hanjabaad ay u dirayeen dowladda Iiraan oo ay ku sheegeen in lagu soo socdo, haddii aysan hadda noqonna mar uun sidan oo kale dhoolatuskan si ka daran loogu ciqaabi doono, maadaama diyaaradaha lasoo bandhigay ay yihiin kuwo strategic bomber ah ama duqeynta meelaha istaraatiijiga iyagoo loogu talagalay. Heshiis iskaashi ayaana dhex maraya Maraykanka oo lagu xoojinayo iyo Israa'iil aan dhehe oo lagu xoojinayo dhanka awoodda cirka. Haddii aanu intaa kaga tallaabno, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa daawade waxa uu soo bandhigay sida gardarada leh ee Israa'iil mar walba u doonayso dowladaha Carabta ah ee deriska la ah in ay awooddooda hoos u dhigto, kuwaas oo aan difaacan karin xuduudahooda. Israa'iil ayuu ku sheegay in ay rabto dowladda daciifa oo aan iska difaaci karin dhibaatada ka jirta xuduudahooda, sida uu sheegay Hakan Fidan. Hakan Fidan waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Israa'iil fikradda ay aamintay gobolka ay ka keeni karayso colaado hor leh iyo inay abuurto kooxo iska caabin oo marka dambe keeni kara in nabadgelyada gobolka ay gacanta ka baxdo. Hakan Fidan waxa uu sheegay inay Israa'iil aamintay qof kasta oo Muslim ah in uu yahay mid iyada nafteeda khatar ku ah. Arrintaasna waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in Israa'iil dagaalkeeda uusan istaagi doonin, nabadgelyada gobolkana aan laga yaabin in mar uun ay cagaheeda dib ugu soo laabato. Waxa uu sheegay fikirka ah in qof kasta uu ayada khatar ku yahay ama uu dhibaato ku yahay in meesha laga saaro si nabadgelyada gobolka looga wada shaqeeyo, ayuu sheegay ninka Hakan Fidan lagu magacaabo. Daawade, haddii qodobkan inta aan kaga tallaabno, qodobka ugu dambeeya, Maraykanka ayaa cunaqabateen hor leh waxa uu saaray Iiraan, waxaana Iiraan tookadan laga cunaqabateeyey shidaalka ay dhoofinayso. Donald Trump ayaana xaqiijiyey in arrintan uu uga god leeyahay in dhaqaalaha Iiraan uu tago meel eber ah, taasi oo aysan awoodi karin in ay samaysato hubka nukliyeerka ah. Iiraan ayaa aad looga cabsi qabaa in ugu dambeyn gacanta ay ku dhigto hubka nukliyerka ah. Iiraan maadaama ay sidaas ku helayso hubka halista badan oo ay muddo kooban uga harsan tahay in ay afar bambaano oo ka mid a gacanta ay ku dhigto, Donald Trump ma rabo in la weeraro ee waxa uu bilaabay shidaalada ay dhoofiso ama magac waddan kale ha ku dhoofsate dhammaantood in cunaqabateyn la saaro. Welibana hadda ay bilaamatay in maraakiibta shidaalka u qaada Iiraan laga celiyo badda, taasi oo keeni karaysa dhaqaalaheeda in meel eber ah uu tago. Hana ka reebin wadahadallada Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeya waxaa qayb ka ah ka hadlidda nukliyeerka Iiraan, taasoo uu markan ka yahay dalaal Ruushka maadaama uu la kulmayo Maraykanka si Iiraan cunaqabateynta looga khafiifiyo. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.